Mashaqadani ka dhacda Dacwaley waxaa kasoo wareegatay sanad. Sanadkaasi waxa garoosya kamaysan bixin dhagarqabe Mustafa Cagjar iyo sistamkiisa, bal sanadkaasi waxay waqti badan geliyeen sidii ay ku baabi'in lahaayeen kiiskani, ayagoona cabsi gelinaya indheergaradka, aqoon-yahanada iyo salaadiinta reer Dacwaley, balse cabsigelintooda oo maysan socon. Waatanaaba kiiskii Dacwaley wuxuu gaaraba federaalka Itoobiya oo bilihii ugu dambeysay ay doonayeen rajiimkan Mustafe in ay ka hortagaan, balse way ku guuldaraysteen. Maalmahan ugu soo wajahaan Jigjiga waxaa ku wajahan wafdi ka socda federaalka Itoobiya oo isugu jira booliis iyo kooxo u dooda xuquuqda aadamaha. Tiimkaas markay tagaan Jigjiga waxay ugu soo gudbi doonaan deegaanka Dacwaley.
Maalin adaga bulshada u miciintay mid maqla oon habeenka mashquul.
Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa.
Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisaba 11-ka bilood ay majaraha u hayeen Somaliland, waxyaabaha ugu waaweyn lagu ammaani karo ayay ka mid tahaba isku soo dhoweynta iyo isku haynta bulshaweynta ee Somaliland. Hadda ugaaskani Samaroon iyo suldaan guuda beelaha Harti 2 sano ka hor waxay dagaal kula jireen Somaliland, waxay ka mid ahaayeenba odayaal dhaqan oo loo isticmaalayay wiiqitaanka qarannimada Somaliland. Maantana oo kuwana garbaha ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taniyo markii madaxweynaha Somaliland uu kasoo laabtay safaradiisii Imaaraadka iyo Itoobiya, kulamo gaargaara madaxweynuhu wuxuu la yeeshay hoggaanka saddexda xisbi qaran, golayaasha sharci dejinta, garsoorka iyo cadaaladda, ganacsatada iyo xalay ugu dambeysay madaxweynuhu la kulmay culummada Somaliland. Kulamadaasi waxaa ka soo baxaya xogo xordhaca oo sheegaya madaxweynaha qeybahaasaan soo sheegay inuu kala hadlay saddex arrimood. Midda haddii maanta madaxweyne Ciro uu tegey Ceerigaabo, isagana waxaa ka baaqday safar ku tegi lahaa Laascaanood Xasan Sheikh oo loo balansanaa 20-ka bishan oo ku beegnayd shalay inuu yimaado Laascaanood. Baaqashada Xasan Sheikh waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Xasan Sheikh.
Maantay marka magaaladii Laascaanood ahayd, haddii toddobaadkii hore au u shidnaa birmada Xasan Shiikh, maanta maxaa u shidan? Baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh.
Bismillah, saaxiib yal, kusoo dhawaada Madal Furo. Anigana waliban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucagani caaway deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bilihii ugu dambeeyey xarunta dalka Itoobiya Addis waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan iyo aqoon-yahano kasoo jeeda Dacwaley, kuwaasoo halkaasi u joogay xasuuqii iyo dhibaatooyinkii kale ay ka geysteen Dacwaley jabahadda xiranshaarka maamulka deegaanka, horjooghana u yahay dhagarqabe Mustafa Cagjar. Dabayaaqadii sanadka hore jabhaddan horjoogaha uu yahay Mustafa Cagjar deegaanka Dacwaley waxay ku laayeen dad shacab ah oo kor u dhaafaya 100, waxayna u badnaayeen dadka la isku yidhaahdo bermigeedo, dumar, ciyaal iyo dad waaweyn. Intaas kuma ekaane, rajiimkani Mustafa Cagjar waxay gubeen oo dab qabasiiyeen guryihii ay ku noolaayeen dadka ay laayeen iyo dadkii ay barakiciyeen. Waa la odhan karaa laba guri iyo saddex guri waxay ku gubteen ama waxay ku burbureenba iskoormaad deegaankaas ka dhacay. Laakiin deegaan dhan in dab la qabasiiyo taana uma baahna macaddeemo kale, waayo ayagaa iska duubaba ciidamadii Mustafa Cagjar ayagoo ku faanaya dabka ay qabasiiyeen deegaankaasi Dacwaley. Marka falkaasi waa fal waxshinimo ah oo ku tusinaysa cadaawadda ay u qabaan rajiimkan Mustafa Cagjar dadka reer Dacwaley iyo guud ahaanba beesha Isaaqa deegaanku ah Itoobiya. Mashaqadani ka dhacda Dacwaley waxaa kasoo wareegatay sanad. Sanadkaasi waxa garoosya kamaysan bixin dhagarqabe Mustafa Cagjar iyo sistamkiisa, bal sanadkaasi waxay waqti badan geliyeen sidii ay ku baabi'in lahaayeen kiiskani, ayagoona cabsi gelinaya indheergaradka, aqoon-yahanada iyo salaadiinta reer Dacwaley, balse cabsigelintooda oo maysan socon. Waatanaaba kiiskii Dacwaley wuxuu gaaraba federaalka Itoobiya oo bilihii ugu dambeysay ay doonayeen rajiimkan Mustafe in ay ka hortagaan, balse way ku guuldaraysteen. Maalmahan ugu soo wajahaan Jigjiga waxaa ku wajahan wafdi ka socda federaalka Itoobiya oo isugu jira booliis iyo kooxo u dooda xuquuqda aadamaha. Tiimkaas markay tagaan Jigjiga waxay ugu soo gudbi doonaan deegaanka Dacwaley, halkaasoo baaritaano ay ku sameyn doonaan sanadkii tegey deegaankaasi wixii ka dhacay. Way adag tahay Mustafa Cagjar iyo kooxdiisii dhibaato ka geysata deegaankaasi inay ka badbaadaan cadaaladda Itoobiya. Haddii ay ka badbaadaanna, kooxdaasi waxaysan ka badbaadi doonin cadaaladda reer galbeedka oo kiisaskooda waxaa loo gudbiyaba maxkamadaha heer caalami.
Ee qaabilsan dembiyada noocan oo kale ah. Xitaa haddii ay ka badbaadaan Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa cadaaladda adduunka oo ay isku soo oodaan Jigjiga iyo soonaheeda, waxaysan sinaba ugu badbaadi doonin cadaaladda Eebe. Intaana kasii gudubin qodobkani, xalay ugu dambeysay Jigjiga waxaa lagu xiray darawalka gaariga Suldaan Rashiid Bashaare oo ka mid ah madax dhaqmeedka beelaha Laanqeer, kaasoo muddooyinkii dambe Aadiis u joogay dacawadihii ka dhanka ahaa rajiimka Mustafe iyo dhibaatooyinka ka geysteen rajiimkaasi deegaanka Dacwoley. Xarigan loo geystay ninkan odagana wuxuu qayb ka yahay cabsigelintan soo sheegay oo sanadkii ugu dambeysay ay ku hayeen rajiimka Mustafe dadka deegaanku ah Dacwoley iyo soonaheeda iyo guud ahaanba beelaha Isaaq ee deegaanku ah Itoobiya.
Maalin adaga bulshada u miciintay, mid maqla oon habeenka mashquulay, mahurtada midan kala saaray, midayaha qarniga ee muuqda, mid haween loo magac reeba, mase qaranka meel gaadhsiiya noqo maanta madaxweyne Ciroy, kuma jiiranayno hogaami.
Ceerigaabo waxaa isugu tegay, sida hadda ka muuqata shaashadani, oo ay la cerceraysaa labeentii Somaliland. Ilaahay dadkaasi Somalilandba wax dan u ah kulankooda ha ka soo dhex saaro. Gelinka hore maanta Ceerigaabo waxaa soo gaaray ama waxaa yimidba wafdi hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Harti, ahna suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gelinkii dambena Ceerigaabo waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ugaaska guud ee beelaha Dareed, ahna ugaaska beesha Samaroon, sida hadda ka muuqato shaashadani.
Maalin adaga bulshada u miciintay, mid maqla oon habeenka mashquul.
Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa.
Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisaba 11-ka bilood ay majaraha u hayeen Somaliland, waxyaabaha ugu waaweyn lagu ammaani karo ayay ka mid tahaba isku soo dhoweynta iyo isku haynta bulshaweynta ee Somaliland. Hadda ugaaskani Samaroon iyo suldaanka guuda beelaha Harti 2 sano ka hor waxay dagaal kula jireen Somaliland. Waxay ka mid ahaayeenba odayaal dhaqan oo loo isticmaalayay wiiqitaanka qarannimada Somaliland. Maantana waa kuwana garbaha ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana wax Ilaahay looga mahad celiyey. Way jirta xukuumaddani dhaliilo fara badan ay leedahay, waxaana ka mid ah dhaliishaasi arrinta e-visaha Soomaaliya. Mowduucaasi se maanta ma rabo inaan soo qaato oo aan xukuumadda uga jiiro guushana weyn ay u soo hoyeen guud ahaan reer Somaliland. Ceerigaabiyo guud ahaanba deegaanaha dhacabariga Somaliland 2 sano ugu dambeysay colaadihii ka jiray ma aysan ahayn colaado qabiil ee colaadaas waxay ahayd mid siyaasadeed oo lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland. Ilaahay si oo ka badbaadiyey Somaliland dhagartii lala damacsanaa. Nabadaanay Ceerigaabo qaybta uu ka yahay suldaanka beesha Warsangeli, ahna suldaanka guud ee beelaha Harti, waxay ka dhigan tahay nabadaasi dhammaadka colaadihii bariga. Nabaday qaateen Warsangelina way ku gowracan yihiin Dhulbahante. Nabadaasna ayagaa maantaba ugu baahi badanba Dhulbahante reerka Warsangeli. Way siyaasa adkeynayaan. 2 sano ugu dambe hadda uu socdo dagaalkan bariga, dagaalkaasi saameyn muuqata kumuusan yeelan beesha Warsangeli, marka laga reebo inay ka barakaceen gudaha Ceerigaabo qoysaskii Warsangeli, laakiin beeshaasi kamaysan barakaceen deegaankooda ay gaarka u degnaayeen. Saameyna kumuusan yeelan colaadaasi ee bariga. Laakiin qolyahan Dhulbahante dagaalkaasi si kasta uu saameeyey, mid deegaan, mid dhaqaale iyo mid amniba. Warsangeli dhulka ugu badan ama dhulkiisa ugu badan wuxuu xigaa dhanka bariga, bariga Sanaag ilaa Boosaaso, halka Dhulbahantana deegaanka ugu badan uu la degan yahay Isaa, kasoo bilow Ceergaabo ilaa xuduudda Itoobiya Buuhoodle, oo isku jirta musaafo gaaraysa 400 kilomitr. 400-aas kilomitr Dhulbahante 2 sano ugu dambeysay dib ayuu ugu durkay. Taana haddaa meelo kaa tusana, Dhulbahante gobolka Sanaag wuxuu ka degaa deegaanada Foqofuliye, Ardaa, Masagan iyo Jiidali oo qayb ka mid ay degaan. Intaba 2 sano ugu dambeysay way ka barakaceen, nafarna kama jooga maanta. Colaadaana maysan ahayn mid ayaga ka yimid, waxay ahaayeen colaado siyaasadeysan oo ka yimid meelo ka baxsan deegaankaasi. Ujeedkana waxa uu ahaa in la kala dilo qabaa'ilka deegaanku ah Somaliland.
Annagaa ula tagnay madaxweynaha waktigan inaanay beeshayadu diyaar ahayn oo ay iyo waayo maadaama iyagu tolkooda u qaxeen ilaa Buuhoodle iyo Laascanood bay la hor noqdeen. Annagaa nidhi wakti ha la siiyo oo nabad guud oo dhammaystiran oo ay tolkooda la qabaan ha la raadiyo. Madaxweynuhu wata waa nala qatay, waa lagu mahadsanya. Waxaan noo rabnaa ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo, maadaama ay maanta dee dad isku dadan ay yihiin, isku xeeran ay yihiin, heshiis dhammaystiran oo ay Somaliland la galaan baanu raadinayna. Haddii la waayo, dadka reer Ceergaabo waxaan u raadinaynaa nabadgelyo aan dalkoodii iyo dadkoodii ku celino. Haddeeraan caddaynaya.
Taniyo markii madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabtay safaradiisii Imaaraadka iyo Itoobiya, kulamo gaargaara madaxweynuhu wuxuu la yeeshay hoggaanka saddexda xisbi qaran, Golayaasha sharci dejinta, garsoorka iyo cadaaladda, ganacsatada iyo xalay ugu dambeysay madaxweynuhu la kulmay culummada Somaliland. Kulamadaasi waxaa ka soo baxaya xogo xordhaca oo sheegaya madaxweynaha qeybahaasaan soo sheegay inuu kala hadlay saddex arrimood. Midda koowaad, nabadgelyada iyo nabadeynta Somaliland. Kulankan oo la yeeshay madaxweynaha, sida xogta uu sheegayso, wuxuu kala hadlay madaxweynaha qeybahaasaan soo sheegay inay si wada jira uga qayb qaataan nabadeynta iyo walaaleynta bulshaweynta Somaliland oo 2 sana ugu dambeysay dhexdooda laga dhex kalumaystay. Midda labaadna, aqoonsigii oo sanadkani ay soo tarayeen warar sheegaya Maraykanku inuu aqoonsanayo Somaliland inta uusan dhammaan sanadkan, aqoonsigaasna Maraykanka ku bedelinayo in laga siiyo base military dekeda ee Berbera. Tan saddexaadna waa safarkii dhowaan madaxweyne Ciro uu ku tegey waddankaasi Etoobiya, maalmihii ugu dambeysana ay soo tarayeen wararka sheegaya kulankaasi ka dhacay Addis in ay ku kala tageen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland. Qodobkii laisku fahmi waayana uu ahaa MOU-gii, kadib markii Abiy Axmed usoo bandhigay madaxweyne Ciro dhamaystirka heshiiska MOU-ga oo wax kabedel lagu sameeyey, iyadoo Etoobiya aan aqoonsi siin Somaliland inay isticmaasho xeebaheeda. Midaasi wax ka duwan ayuu u sheegay madaxweynaha, sida xogta uu sheegayso qaybahan kala duwan uu la kulmay, isagoona uu sheegay qaybahaasi madaxweynaha haba yaraatee inaysan jirin inay ka wada hadleen isaga iyo Abiy Axmed arrintii MOU-ga. Intaana soo afmeeray mawduucani caaway, haddii maanta madaxweyne Ciro uu tegey Ceerigaabo, isagana waxaa ka baaqday safar ku tegi lahaa Laascaanood Xasan Sheikh oo loo ballansanaa 20-ka bishan oo ku beegnayd shalay inuu yimaado Laascaanood. Baaqashada Xasan Sheikh waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Xasan Sheikh inuu u imaan waayo Laascaanood arrimo amni dartooda. Ilaa 1da bishan ayuu Xasan Sheikh wuxuu ku curdaaranayay ama hadba wuxuu dib u dhigayay safarkiisa Laascaanood. Shalay ugu dambeysay Xasan Sheikh waxaa loo diray odayga Fiqishini. Kulankaasi dhex maray Xasan Sheikh iyo odaygaasna wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, isagoona Xasan Sheikh gebi ahaanba ka curdaartay inuu tago ee Laascaanood. Ayagana waxaa jira warar kaloo sheegaya, inkastoo wararkaasi laga soo xiganayo ila ka agdhow fardhiyaha horjooga ka Soolbari, inuu u muuqato wararkaasi mid la doonayo in lagu marhabaabiyo baaqashadan Xasan Sheikh. Ilahaas waxay sheegayaan Xasan Sheikh inuu u baaqday maxaabiista Somaliland uga xiran Laascaanood, uuna dalbaday ama uu ku xiraba Xasan Sheikh safarkiisa Laascaanood in lasoo raaciyo ama lagu wareejiyo maxaabiistaasi. Arrintaasna waxaa ka curdaartay Fardhiye, isagoona sheegay inuusan awoodin maxaabiistaasi inuu sii daayo.
Maantay marka magaaladii Laascaanood ahayd haddii toddobaadkii hore oo u shidnaa birmada Xasan Shiikh, maanta maxaa u shidan? Baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, alla baaqayay Xasan Shiikh, Laascaanooma soo socdo, baaqayay Xasan Sheekh.
Maxaa kaloo haysaa? Maxaa yaa sheekh waa diiday meeshuu yimaado.
Xasanay baa ma socdeen.
25-ka alla baa waa ciyaal, sida ciyaal kugu ciyaar hadda wuxuu 25-ka iyo 25.
Adigu fiiri, haddana waa 30-ka fiiri, haddana waa shanta, wax ma socdo.
Waryaa, shantii bishuu ka bilaabo, 12-kii, 15-kii, 20-kii.
Shantii bisha 10-kii ka dhigay, 15-kii ka dhigay.
Waa ciyaal.
Markii horta shantii bisha baan caanshukaan lahayn, 10-kii bishood imaanayaan may buu yidhi. Haddana ilaa intaad nimanka ka keenaysaan buu yidhi, baasha kor u haya ma garat. Waxa muddo kororsiga waxaan keenaya waa intaa. Garaadkana kama qayb gelayo, suldaanka kama qayb gelayo, haye.
Ugaasi guuda Marixaana imaan maayo.
Ha, marka meesha waxba ma yaalaan, ma garat.
War si
Marka waxay noqonaysaa Sool baridii qolada abtiyaashay sheegi jireen, ma garan.
Inay nagu caddaato.